Horta aad baan uga fogaaday. Hal maalin baan daaqadiisa qabsaday, mawduuc baan rabay inaan kala hadlo. Mawduuc markaan u bilaabay kadib wuxuu igu dhahay luuqa igala soo hadal, luuqaan ka wada hadlayna, arrimo caafimaad been ahaayeen, ma garatay?
Waay.
Marka wuxuu dhahay luuqaan kaala hadlayaa, luuqiina wuu igala hadli waaye, wuuba iga qaban waaye, ma garatay?
Waay.
Waxyaalahan dadka fitamiinaadkan uu u qoray walaal, hadday tahay fitamiin D iyo hadday tahay fitamiin C iyo waxa kan, horta cilmigiisu ninkan fitamiin ma dhaafsiisnaa, ma garatay?
Waay, iyo toon iyo basal, haa.
Fitamiinkana walaalo qofka xataa soo ma ogid hadduu qofka fitamiinkiisa balance yahay oo fitamiin badan oo extra qaato, soo ma ogid inuu noloshiisa damage xataa u geynayo? Wax walba Ilaahay xaduud buu ugu talagalay, wax walba Ilaahay balance buu ka dhigay. Qofka waxaa check up ku samayn kara dhakhtarkiisa. Qof walba dhakhtar inuu 6 bilood kasta dhakhtar u tago waa muhiim. Kadib la dhaho fitamiinkaaga noocaasa u baahan tahay, noocaa qaado, noocaasa kaa dhiman, noocaasa kugu haboon. Laakiin ka waran haddaan subax Ilaahay soo gado vitamin D iyo calcium iyo potassium iyo maxay ahayd wax adduunka vitamin yaalla, ka waran haddaan soo qaato, wada isticmaal habeen iyo maalin sida bariiska u cuno?
Haa.
Taasina waa khalad. Bulshadeenuna taa waa inay ka digtoonaadaan. Dadkeenu ayagoo cilmi leh oo wax garanaya waxba ma akhrino. Xataa aniga wixii inagoo garanayna ma akhrino, ma search garayno, dhakhtar uma tagno, baaritaan ma samayno, laakiin qof bini aadamna wuxuynu ku dhaho baynu qaadanaynaa. Tan kale walaal aan ku darsanayo waxa weeyaan hablaha haysta awlaada maxay haytooy aan maxay haytooy dhamayska tirneen.
Autismka dhe way dhammaystiran yihiin autismka.
Macnaha waxaan ka wadaa autismka, sorry.
Special needs, haa.
Special needs, walaalo.
Haa walaal, sorry, baahiyaha gaarkaa qaba.
Baahirka, haa.
Waxa weeyaan walaal, horta qofna moojoos garaysan, qofna waxa weeye Ilaahayba qofna siiya, qofna aansan, qof baan bahaysanba, ma garatay? Marka in hablaha niyadda laga dilo oo laga jabiyo oo la dhaho idinkaa joos garaystay, fitamiinkiina qayb ka mida buu ilmahan saa u noqday, waa khalad waana dembi. Ilaahay abuurtiisa in wax laga sheegana muhiim mana wanaagsana, wax xaaraama weeyaan, ma garatay? Marka walaal aniga intaa uun baan kaga hadlayaa, wixii kaleto dad iga cilmi badan baa jooga. Khayr Allah idin siiyo baan leeyahay.
Waay, soo dhow dumar bilac sida shaashadana inoo garaaca, dadka hoosta jooga shaashada garaaca fadlan, share gareeya.
Yaa markay dumar bila hadasho yaa waan joogaa abaarkan bax.
Haa, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Salaamaya dhammaantiin. Aan jimco wanaagsan.
Jimca mare.
Wuxuu yidhi ninka jira waagii baryaba walalac warkeedu hayaa Cabdiraxmaan iyo iyo maxkamadda.
Aadiya.
Horta waxaan rabaa intaa hadasheen waa hadasheen, laakiin laba shay baan rabaa inaan idinku daro, idinka dabageeyo.
Haye.
Horta waa midoo haddaan soo qaato caruurta autismka. Ilmaha saad ogtihiinba caqliinkiina kaashta, marka ay dhashaan way caafimaad qabaan. Ilmaha irbadahan lagu durayo oo ay ka qayliyaan oo MMR-ka la dhaho baa ilmaha effect gaarsiisa. Ma fahmaysaan? Dhakhaatiir badan baa kasoo horjeeda oo dhan carruurtii irbadahaas lagu durin. Horta taas waa mid.
Ya.
Mi maqlaysid miya?
Yaa ku dhahay way caafimaad qabaan marka dhashaan?
War dhegeyso. Horta dhegeyso, aniga waxaan kuula hadlayaa si oo aqoonaan kuula hadlayaa, wax yar dhegeyso oo dadkeena Soomaalida ah waxa weeyaan problemka haysta way fudud yihiin, wayna ku hor cararayaan. Runtii markaan idin hadlo, ilmahan 100 dhakhtaraa ka hadleen, maxaa la dhahaa MMR arkanayta ilmaha lagu dirayo dhibaato badan bay caruurihii u keentay oo ilmihii dhibaatay ku furtay, ama yeela ama ha yeelin, idinka idin taala taas. Aniga waa idin sheegay.
Oo Kuwana dhalnay markaa maxay ugu furi weyday markaa?
Dee sig horta walaal, wax kasta waa qadar Ilaahay. Horta inay maqashaan baa fiican. Cabdiraxmaan oo haya hor cararna aan dhamaysta. Let me finish my speech.
Haye.
Okay, marka waxa weeye horta taas waa mid. Midda kale, Soomaalida dhibaata haysataa. Dhibaatada haysata waxa weeyaan sideedaba waddamadan aan joogno caqli ahaan markaanu fiirno dadkeena Soomaalida, cudurrada ugu badan oo inta badan ay la calacaliyaan oo la dhibaatoonayaan, horta xaqiiq markaa idinla hadlo, waxa weeyaan lack of vitamins and minerals. Ma fahmaysaan? That means lack of vitamin minerals dhibaato badan buu kuu keenayaa. Dadkan waa aragtay waddamadan aan joogno exercise ay sameeyaan, cunto isu dheelitiran bay cunaan, fitamiinay qaataan. Waddankaana looguma talagelin annaga. Run haddaa rabtaan, dadkeenan skinkooda madowga ah oo ka yimid qaaradda Africa waxay haysteen waxyaalo oo maaragtay oo na caawinaya. Organic baan ku jirnay, hawo ah. Waddamadan markaan soo galnay, cuntadan GM-ka laga sameynayo, cuntadan oo la process gareynayo iyo waxyaalahan aan cunayn oo dhan, waa inaad vitamins la qaadatid, sababta enough ma cuntid.
Okay, kasoo tag community Soomaali. Markaan usoo noqdo, Ilaah baa idinku dharshay, guryaheena dhexdiisa ma waxaan cunaa? Dhakhaatiirta markaa u tagtaan idinkoo xanuunsan, soo ma dhaho biyo ma cabtaan, qudaar ma cuntaan, fruit ma cuntaan, vegetable ma cuntaan? Waa maya, ma cunno, fitamiinna ma qaadano. So sidee ba ku survive garoobi kartaa? Sidee ku caafimaad kartaa? Bal ii sheeg. Taas waa mid, ma fahmaysaan? Midda labaad, shaah baad saas u daldalaysaan oo sonkor leh, cus baad daldalaysaan, burcad baad daldalaysaan, canjeeladiina waay, burkiina waay, wixiina dhan, cuntadiina dhan waxaasaad daldalaysaan. Waa wax idinka idiin imaanaya. Hadda maxay dadkeena Soomaalida ugu bateen blood pressureka, diabetica iyo maxaa la dhahaa, iyo cholesterolka? Mis weydiiseen? Marka ani waxaan oran lahaa, indhaha furta, iska daaya dad waala lama hor cararo. Horta bal indhaha furta. Wiilkan baa idiin soo haray. Hadduu vitamins uu yidhaahday cuna, that means waa qishuu meel kala soo baxay. Anigu waxa uu yahay dhakhtar inuu yahay, inuu wax kale yahay, Allahu yaclam, because inta badan animaba daawadaba xaqiiq markaan idin hadlo waa arkaa.
Adigu inaad gabadh noqoto ma adaa doorta?
Maya, taas aniga kuma dambaabaya. Taas waa minallaahi, waa xag Alle ka timi. Taas aniga choiceka ma iska lehen, okay? Markaan gabar noqonayo anigu Ilaah baa ii dooray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas ani mana ku dambaabayo qof maaragtay bilaadanna maba raba inaan ku dambaababa, teydii baaba i haysataba. Laakiin sideedaba waxaa
Maxaad ka wadaa inaan ku dambaabo?
Maya, dee qof aniga bilaadan waxba kama sheegi karo, adiga xataa wax kaama sheegi karo. Aniga afkeyga iyo adinkeyga waa inaa ilaashto, because waxaa lagu yiri
Dee su-aal un baan ku weydiiyey. Anagu wax ka sheeg kumaanaan dhihine, su-aal baan ku weydiiyey.
Dee ha igu soo jeesanin, waan kuu jawaabay.
Adigu ma adaa
Cabdiraxmaan soo Kule aniga maaragtay choice ma lihi, aniga Ilaah baa i abuuray.
Maya.
Hooyada marka caloosheeda lagu afuufayay.
Dee wax ka sheeg Maya, wax ka sheeg kumaynaan dhihin, han isfahanno. Anigu ninka wax ka sheeg kuma lihi, adigaa su-aal ku weydiiyey. Adigu ma adigaa doortay baan ku inaad gabadh noqoto?
Maya, see u dooranaya? Caqliyana xataa iska daaya, ilmaha 2 jirka xataa ma yeelayo caqliyan. Aniga soo dooranaya? Aniga Ilaah baa i abuurtay, addoon baan ahay, Ilaah baa calooshooda igu afuufay, soo ma?
Qofku markaa caruur autism inuu dhalo ma isagaa dooranaya?
May, taas waa qalad, ma dhihi karo, no, ma dhihi karo ani. So aniga waxaaba rabaa, maya, aniga general baan u hadlaya.
Inaad Soomaali
Aniga adiga walaa qof kale walaa aniga general ahaan baa waxaan rabaa wax yar educated yar, wax yar inaan bal maskaxiyan aan isla fiirino wixii macquul ah. Fahmaysaa? Aniga ninkaan numa tuubraacayo, qof kale numa tuubraacayo, I don't care, because aniga taydi Ilaahay faray un baan ilaashanaya, okay? Qof islaanana maba dhihi karaba waa gaal, taasna dembi bay ani xataa igu tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya. Warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan, yaa ku yidhi waa gaal? Dhee topic sadii ka baxayba.
Maya, nin baa haddaaya hadlay, waa maqlay, waa fadhiya, hoos baan fadhiya walaal. Dee maya, waxaan ka hadlaya ani general baan u hadlaya, macnaha i dhegeyso wax yar inay dhegeystaan. Aniga waxaan ka hadlayaa Soomaalida sideedaba waxyaalaha dhibaatooyinka inta badan haysta, cudurro waaweyn. Wixii Ilaahay keena waa qadar Allah maa shaafac, laakiin Soomaalida waa lack of vitamins ama minerals. Ama igu qaata ama igu diida, idinkeeda jirtaa. Qaata, wadamadan aad joogtaan hawadeeda ma fiicna, waa inaad qaadataan vitamin. Markaad gaartid 40 jir baad istaataabanaysaa, istutuujinaysaayo, aad leedahay xaggaan ay xanuun, muruqaas ay xanuun, lugtaan baa xanuun, futada ay xanuun, saan baan ahay, because lack of vitamin baa tahay. Exercise ma samaysid, cuntada cuntidna waa cunto oo diet xun oo khalad ah. Marka intaas isku soo duuba. Talabaad waxaa idin sheegaya oo rabaa inaan idin sheego, community Soomaali, walaalayaalow, run haddaa rabtaan indhaha furta. Adoo Yurub jooga oo maaragtay dhakhtar haysta, see qof advice uga qaadan kartaa? Qof miskiin oo adoo kale ah advice see uga qaadan kartaa? Bal ii sheega, xagee lagu qoraa? Ma handicap batiin, ma doon batiin, maxaa tiin? War aniga haddaan aniga xanuunsanaya, haddaan rabo, I have to do with myself. Waa inaan dhakhtarkayga tago, waa inaan aado, maxaa la dhahaa, dhigagayga baaro. Lack of vitamin haddaan noqdona, waa inaan aniga vitaminadeeda soo gato oo aan cuno. That's it. Laakiin inta halkan soo galo social media, qof wuxuu yahay uusan garanayn, maxaa ay dhiidis marka raaceen, ma maskaxda igu xadaya, brain wash ma igu sameynaya? Waa may. Marka aniga waxaan ka hadlaya, mataqaanaa, walaalayaal, dhakhtaradana taga, indhahana furta, caqligana waxayna hadalka badan iska daaya. That's it. Intaasaa idinku daray. Asalaamu calaykum.
Waay.
Maxkamadda gabadha ma
Maxkamadda waxyar maa gasta Walaale.
Maya. Bal maya, suga, suga. Suga.
Waxyar maa gasi maxkamadda Walaale.
Maya. Yar suga, yar suga. Mute gala, mute gala, shaashadda inoo garaaca. Qofkii hadlaya aniga dhahaya hebelow hadal ama heblaayo hadal. Isdhegaysta. Qofna ilaa aan magaciisa sheegay yuunu mute kaga soo bixin. Topic baa socda. Waxaynu ka hadlaynaa ma aha cid gaara iyo dad gaara maaha, bulshada caafimaadkeeda meel kastaba Soomaalidu ha jooge. Wacyigelintu waa fiican tahay. Caafimaadkuna waa qaali. Caafimaadku waxa Alla subxaana watacaala ina siiyey waa waxa ugu qaalisan caafimaadka. Xataa lacag haddaad bilyaneer tahay caafimaad ku heli maysid. Qofka biniaadanka caafimaadkiisa in lagu ciyaarana waa halis weyn. Imika haddaan halkan intaan soo fadhiisto idin yidhaahdo waxaas, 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 waxaas waa qalad, waayo shaqadaydii maaha ama aqoonteedii ma lihi, waxaanan aqoonteeda lahayn. Iminka markaad shaqo dalbanayso, waxaa lagu leeyahay waxaad soo qabatay shaqooyinkaagii horeed soo qabatay noo sheeg.
Haddaad adigoo imika hadduu ili ku xanuuno oo dhakhtarka wadnaha qalaad u tagta, ka warran?